Deeqay candhadii kula marisi amaan loo heshiiye deeqay.
Salaamu calaykum, mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda kale ee qaranka ee xafladda ka soo qayb gashay, haween iyo ragba, marti sharafta kale, madaxda axsaabta, madaxda ciidamada ee kalena waa inta kalena ku dar, waa mahadsantihin. Wax badan odhan maayo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hawl fiican oo geesinimada waad qabatay muddadii koobnayd ee aada madaxweyne ahayd, waxaana najax ka dhigay geesinimada aada ugu badheedhay Israa'iil oo aanu ka soo wada baqno, ka wada maagnay, dee aada ku dhiiraatayna. Midhaheedii bay dhashay. Haddaad ka baqdo, dee maanta ixtiraam ma hayne. Maanta ummadda qarankaa ee ictiraafka taamka ah haysata baynu nahay. Insha Allah kuwo kaloo badanina way ku darsami doonaan, waa markaynu u shaqaysano de. Marka aada iyo aad baan kugu bogaadinayaa arrintaa. Ummadduna waa kuu qirtoo maanta garoonkii waa nagii joognay, si fiican bay kugu kacday, si fiican, si fiican bay kuu soo dhoweeyeen. De waa hawshaad qabatay, ma aha uun madaxweynu ahaaye, hawshii aad qabatay uunbay kugu mahadnaqayeen. Aada iyo aad baad ugu mahadsantay, anna waa ku darayaa. Dowladda Israa'iil iyo dadkeedana waxaan leeyahay, waar waa mahadsantiin, aad baa u mahadsantiin. In badan, in badan baynu meelo kale ku lunnay. Dowladdii ugu horreysay een ictiraaftay 60kii, maanta ugu horreysay ictiraafkeedii baynu intaa ka dhuumaalaysanayna. Dee maalintii ugu horreysay ee aynu weydiisanayna waa inoogu deeqday. Aad bay u mahadsan yihin, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo leeyahay, ictiraafka iyo xorriyadda maanta aynu hayno waaryay naga lumin mar dambe. Aanaan ilaashanno, ilaashanno, qaniinka ka guro, ku dagaalanno, cadowgeenna ka ilaalino. Cadowgeenna Soomaaliba ugu horreysa. Waxalaale waxaan ka biinina garan mayno. Aan ilaashano baan leeyahay. Waxaan ku gebagabaynaya, dhalinyaro iyo waayeelba, haween iyo ragba. Horta markaan madaxda idhaaho, hadda dumarku waa ku jiraan oo waa ugu horreeyaane ogaada. Marka waxaan maanta ku gebagabaynayaa waxa weeye, waar guul baynu hellay, guul baynu hellay. Guushaa aan ka midho dhalino. Midho dhalintaa waxaa keena sidii adni lahayd isku duubnaan, wadajir iyo midnimo waa keena. Aan gacmaha isqabsanno, wadajir aan ku wada shaqayno, aan caloosha isu hufno, aynu isjeclaano. Aada iyo aad ba u mahadsan.